Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu toddobaadkii u dambeeyey ku jiray socdaal iyo safaro shaqo oo uu ku aaday qaar ka mida gobolada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha oo labadii maalmood ee u dambeeyey ku sugnaa magaalada xarunta u ah gobolka Togdheer ee Burco ayaa u kicitimay gobolkaasi Daadmadheedh. Wafdiga uu hogaaminayay madaxweynaha Somaliland markii ay gaadheen deegaanka loo yaqaano Ceelsame, waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey boqolaal ka mid a shacbiga halkaasi ku dhaqan oo dhammaantoodba muujinayay dareen wadaniyadeed iyo kalgacal ay u qabaan booqashada madaxweyne Biixi. Waxaana madaxweynuhu soo dhoweyn kadib halkaasi uu ka furay mashaariic halkaasi ay ka hirgelisay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Shacbigan oo ay ka muuqato sida ay ugu heelan yihiin booqashada madaxweyne Biixi iyo wafdigiisa ayaa isugu jiray waxgarad, siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada sida haween, dhalinyaro, dhallaan iyo waayeel. Shacbiga ku dhaqan gobolka Daadmadheedh miyi ilaa magaalo umay kala hadhin sooryada iyo soo dhoweynta madaxweynaha. Waxa ay ku soo dhoweeyeen sacab, mashxarad, gaadakaciyaar iyo guclo.
Ila isgarabsado dantaagar la naco danguud loo guntado baynala gudboon. Gabdha iyo haween, gaban iyo caruur, aqal iyo waxgarad. Kaan garaninow maqal, kuxayow maqal, kaanka garaninow maqal, kuxayow maqal. Ha isku celin gabiyo gawaan laysma taage. Waruy hoy guusha soo raac, war hoy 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 guusha soo raac.
Markii uu gaadhay magaalada Oodweyne, waxaa madaxweynuhu lugeeyey jidka dheer ee dhex mara magaaladaasi Oodweyne. Waxaa barbar socday shacbigaasi, kuwaasi oo u gelbiyey si heer qarana ilaa uu madaxweynuhu ka gaadhay xaruntii loogu talagalay in uu kala hadlo shacbigaasi. Madaxweyne Biixi iyo wafdigiisa waxaa halkaasi hadallo kala duwan oo dhiirigelin ah uga soo jeediyey cuqaal tiro badan oo ka mida hormuudka dhaqan ee gobolka Daadmadheedh.
Ilaa isgarabsado danta gaar la naco, tan guud loo guntado baynala gudboon. Somaliland gabi way isku guulahaato oo kali wadaagto, waa gacal isjecelo gacmaha is hayste.
Madaxweyne, halkan biriishkan waxaad dhagax dhigtay adigoo ah tartankii ololaha doorashada markaad ku jirtay. Waa biriishkii Seeto. Seeto waxay ku leedahay taariikh gobolka iyo halgankii weynaa SNM. Dowladda hoose degmada Oodweyne ayaa marshuucan hirgelisay. Waxaan maantana nasiib u heshay halkii aad dhagax dhigtay inaad maantana adigoo madaxweyne qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ah aad maanta xadhigga nooga jarto. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow, aad ka jirta xadhigga.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Mudane madaxweyne, waxa farxad noo ah maanta inaad xadhigga nooga jarto dhismaha bridgekii Seeto oo gobolku baahi badan u qabay. Aad iyo aad baan madaxweyne u mahadsantahay, waanu kugu soo dhaweynaynaa.
Halkaa madaxweyne.
Geela markuu daraaran yahay labanin dugtaaye laban dugtaaye laban dugtaa. Geela markuu daraaran yahay labanin dugtaaye laban dugtaaye laban dugtaa. Markuu daraaran yahay labanin dugtaaye laban dugtaaye laban dugtaa. Gejireerahooran geeduhuda joogan looda imaanbaan kugu didin midhirto kuludigasanaase. Dabna kuma dareesho martii kuma deeqdo dii lagama buuse. Dabna kuma dareesho martii kuma deeqdo dii lagama buuse.
Markuu daraaran yahay laba nin rugtaaye laba nin rugtaaye laba nin rugtaa.
Geela markuu.
Raxmaan raxiim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa magaala madaxda gobolka Daadmadheedh madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdida ballaadhan ee la socda. Waxaan leeyahay ku soo dhowow xarunta maamulka gobolka Daadmadheedh ee degmada Oodweyne. Mudane madaxweyne, waxaan kaaga mahadnaqaynaa safarka ballaadhan aad ugu soo kicisitay gobollada bariga oo ay maantana gobolka Daadmadheedh aad joogto. Mudane madaxweyne, waxaan markhaati madoona muddadii koobneed ee xukuumaddaadu jirtay Jamhuuriyadda Somaliland aad garhwadeenka ka tahay in laga fuliyey gobolka mashaariic aad iyo aad u tiro badan oo ay ka mid tahay waa markii koowaad oo 3 ceelbiyood laga qodayo gobolka Daadmadheedh, waa markii koowaad tiro MCHyaal laga furayo, waa markii koowaad 900 oo higtar oo wax soo saarka dalagga beeraha laga beerayo. Mudane madaxweyne, waxaad joogtaa gobolkii ku caanka ahaa nabadda. Kusoo dhawo madaxweyne. Mudane madaxweyne, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca reer Oodweyne, waxaan diyaar u yihi reer Oodweyne in xukuumaddaad garhwadeenka ka tahay inay muxaafid dhaba u ahaadaan shanta sano. War reer Oodweyne saas soo maaha, sidaas soo maaha. Madaxweynahayna matalayo keliya. Dalku wuxuu leeyahay xisbiye qaran, maanta waa laga guuray reerreer. Waxaan leenahay xisbiyadan codka siina hadday la lumeen qaranka soo raacaanu leenahay. Madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland xukuumaddu garhwadeenka ka yahay ayaanu daba taagannahay oo aan ka sugaynaa horumarka Somaliland. Mudane madaxweyne, sidaa socodkaagu dheeranayaan horumarkaagu dheeranayaan insha Allah kaa rajeynayna, soo ma aha?
Waxaanu halkan ka sheegaynaa, raggii horena waa sheegay, mudane madaxweyne, waxaanu ku leenahay gobolkan gobolkii Daadmadheedh weeye, gobolka ugu ballaadhan weeye gobollada Somaliland. Gobolka Ceergaabo baa ka ballaadhan. Wixii aad qabatayna maayarkaa sheegay waxqabadkaagii hore, laakiin gobolku aad iyo aad ayuu dayacan yahay. Waxaa u dayacan yahayna waxaanu doonaynaa inaad noogu darto sanadka soo socda, haddii Alla yidhaah, miisaaniyadda waddadaa naga dhiman oo Hargeysa, Oodweyne, Burco isku xidha, Somaliland oo dhan anfici doonta. Mudane madaxweyne, waxaan doonaynaa inaad maanta halkan kaga dhawaaqdo ood miisaaniyadda 19-ka noo geliso, haddii Alla yidhaah, oo weliba ducadii aanu hore kuugu ducaynay mid dambana kuugu darro, haddii Alla yidhaah. Qodobka labaadaan ka hadlaya waxa weeye riigaggu, madaxweyne, wayna daashadeen. Waxaanu ku leenahay riiggaa maanta iyo madaxtooyada yaan cidi u dhaxaynin, yaan cidi u dhaxaynin. Sidaa aad maanta u bilowday u dhammee, meel kaga soo hadh madaxweyne, dhammee Oodweyne taariikhdaa kaga tag baan ku leeyahay madaxweyne. Mudane madaxweyne, waxaan ku leeyahay oo kale magaaladu waa gobol weyn, jeelkii magaaladu ma dhamma, ma uu baahan yahay jeel weyn oo magaalada laga saaro.
Marka hore halkan waxaannu ka soo dhowaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay qalbi furan iyo qalbi wacan iyo soo dhowayn wacan ayaa gobolka Daadmadheedh kugu soo dhowaynayaa madaxweyne, adiguna guddoomo. Waxaa kaloon halkan ka caddaynayaa inaad tahay madaxweynihii xaqa ahaa ee waxqabadka. Ninkaa aad maanta wadda dabada ka waddo mid biyo soo saaraanu Ilaahay ka baryaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Adigana waa kuugu ducaynaynaa. Biyihiina waad noo furteen, guulayso oo Ilaahay ha kula jiro oo wax alla wixii Somaliland khalkhalinaya Ilaahay haynaga hayo. Waxaan raacinayaa madaxweyne, waxay odhan jireen gobolku waa mucaarid, waa muwaadin daba Daadmadheedh. Madaxweyne, inta laaluushka doonaysaa tidhaahdo Oodweyne xukuumadduu diidaye, ma diidanin, waxbaanu kula qabsanaynaa, waa xukuumaddayadii, madaxweynehayagii baa tahay. Waxaan ku leeyahay baahiyaha la sheegay waddadu ka mid tahayna hoos u eeg.
Ilaahay baa mahad leh. Waxaanu soo dhoweynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdidiisa. Waxaanu uga mahadnaqaynaa saddexda ceelbiyood ee uu maanta dhagax dhigi doono, horena uu noogu ballan qaaday ayaannu uga mahadnaqaynaa, iyo mashaariicdii 9,000 hegtare laga furiyey Xaaxi, MCH-yada wasaaradaha la dhisaayo ee la dhagax dhigay. Madaxweyne, waa kugu soo dhowaynaynaa. Mar labaad, qodobka labaad aan ka hadlaya waxa weeye waa waddadaa. Waxaa la yidhi wadda ninkii laanta ka gooyey jannaduu galay. Waxa weeye Hargeysa iyo Oodweyne way kala xidhan yihiin, Burco iyo Oodweynena way kala xidhan yihiin. Madaxweyne, waxqabadkaaga Oodweyne uu kugu xasuusan doono waxa weeye waddadaa. Waxaanu ku leenahay madaxweyne, waddadaa hoos noogu eeg. Qodobka saddexaad aan ku diraya waxa weeye dadku hoos bay hadhadlayaan. Difaaca dalka diyaar baanu nahay, raggii xoreeyena waanu nahay. Waxa weeye cid kasta oo waxa weeye Somaliland faragelin ku soo samaysa ama hantigaas ku samaysa, gacan bira ayaanu kaga jawaabaynaa haddaanu nahay gobolka Daadmadheedh. 5 year plan baynu haysannaa. Hoggaanka aad nagu hoggaamiso iyo istaraatiijiyadda waanu higsanaynaa, waanaanu kugu garab taaganaynay.
Dhawaynayaa wafdiga ballaadhan ee uu hoggaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Mudane abti, ku soo dhowow gobolka Daadmadheedh. Waa gobolkii abtiga ku ahaa, waa gobolkii aad ka soo jeeday. Waxaannu ballan qaadaynaa inaannu kula shaqayno, inaannu iskaa garab taagno shantan sannadood ee muddo xidheedka lagugu doortay, ee doorashada xortiya xalaasha aad ku soo baxday, ee 21-ka degmo doorasho ah lagaaga codeeyey. Waxaannu ballan qaadaynaa inaannu kula shaqayn doono, inaannu ku garab taagnaan doono. Haddaannu nahay madaxa dhaqameedka gobolka Daadmadheedh, goonistaagga Jamhuuriyadda Somaliland waa muqadis, waa lama taabtaan. Ma ogolin qarannimada Somaliland cid dhaawacda. Haddii aanu nahay madax dhaqameedka gobolka Daadmadheedh, waxaan madaxweynaha u ballan qaadaynaa inaannu isgarab taagno, hiil iyo hooba la garab taagannahay. Mudane madaxweyne, Xukuumaddaadu muddadii 11-ka bilood iyo 20-ka cisho ay jirtay waxay noo qabatay gobolka Daadmadheedh wax badan. Haddaannu sheegi kari weyne waxaad noo qabatay waa raganimo darro. Mudane madaxweyne, waxa naloo qabtay oo wasiirka beeraha aan ugu horraysay Axmed Muumiseed uu noo sameeyey, tuulada Gatiitaley wuxuu siiyey hal cagaf cagaf, wuxuu beeray intaasoo saacadood. Tuulada Galooley wuxuu ku wareejiyey hal cagaf cagaf, intaasoo saacadoodna wuu beeray. Tuulada Qalloocato wuxuu ku wareejiyey hal cagaf cagaf, intaasoo saacadoodna wuu beeray. Saddex cagaf cagaf iyo higtarrada marka laga tago, mashruucii weynaa Xaaxiyaad ayuu noo beeray oo 900 oo higtaara. Mudane madaxweyne, waxaanu aqoonsannahay mucarafadda aad u leedahay deegaanada iyo beeraha inaad adigu Axmed Muumiseed ku soo jihaysay mashruuca Xaaxiyaad oo noqday mashruucii 900 oo higtaara ee ugu badnaa ee Somaliland ka dhaca. Wasiirka caafimaadku waxa uu noo qabtay cusbitaalkii Oodweyne ayuu noo kiciyey. Wuxuu noo keenay egastaray $170,000 qiimihiisu lagu sheegay ayuu noo keenay, waanu shaqeeyaa maanta. Wasiirka caafimaadku waxaa kaloo uu noo dhisayaa iminka xanaano Gatiitalaya, waxaa kaloo uu noo dhisayaa xanaano Xaaxiya, waxaa kaloo uu noo dhisayaa xanaano Jameecada Caynaasha. Wuxuu kaloo albaabada u furay xanaanadii Reynab Khaatumo ayuu Xasan albaabada u furay. Mudane madaxweyne, maanta Shukri Xaaji Ismaaciil Boondare oo ah wasiirka gobolka Daadmadheedh kala soo jeeda deegaanka Oodweyne, waxa iyana maanta aynoo dhagax dhigtay wasaaraddii deegaanka oo wasaarad weyn aynoo samaynayso. Waxay qaaday Shukri kaambeyn adag oo ay kula dagaalamayso dhuxusha na aafaysay ayay iminka ka wadaa gobolka Daadmadheedh iyo dhammaan Somaliland. Mudane madaxweyne, waxaa naloo dhisay oo guddoomiye bangigu halkan isagana noogu yimi oo naloo taagay dayrkii bangiga. 63-kii baanu madaxweyne degmada qaadanay, gobolkana 2008-dii baanu qaadanay. Gobolkaa dhani waa bilaa baan abti. Maanta waanu kuu ducaynaynaa, baanka inaad noo dhammaystirto ayaanu abti kaa codsanaynaa. Taariikhduna adigay ku xusi doontaa, waayo shaqaalaha ku nool gobolka Daadmadheedh waarankoodu wuxuu tagaa Burco. Hadday maayir tahay, hadday badhasaab tahay iyo hadday shaqaale kalaba tahay, waarankoodu bangiga Burco ayuu ku soo dhacaa. Gobol gobol ku hoos nool baanu nahay, naxorey abti maanta taariikhdaa ku xusaysee. 70 tuulo iyo 4 degmo Burcaa la geeyaa maxaabiisteeda, waa 70 tuulo iyo 4 degmo. Mudane madaxweyne, jeelkana inaad wax ka qabato waanu jecelnahay. Mudane madaxweyne, waxaanu kaaga mahad celinaynaa waxqabadka ballaadhan ee maanta saddexda ciida riigaggaa aad noo taagayso gobolka Daadmadheedh, Oodweyne magaalo madaxdiiya. Ka labaadna waxaa Xaaxibana laga qodayaa, ka saddexaadna Xaaji Saalax. Aad baanu abti kaaga hambalyaynaynaa, waanu kuu mahadnaqaynaa, waanaanu kuu haynaa waxqabadka aad noo samaysay, laakiin abaalka waanu celin doonaa abtiye, yaa la isku keentirin.
Mudane madaxweyne, marka hore waxa mahad leh Allahayna abuuray ee iskuukan keenay gobolkeennan Daad Madheedh innagoo nabadgelyo ah, caafimaad qabna, barwaaqo ah, madaxweyne iyo ummaddiisii ah. Runtii ilaahaas ayaa mahad leh. Mar labaadka waxaan mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii markii u horraysay intii uu xukunka qabtay maanshaydkii ugu qaalisanaa u soo diray gobolka Daadmadheedh oo halkan cuqaashu ka sheegaysay, oo ah golo wasiir ah, 8 iyo 7 waxay ahaayeen garan maaye, oo uu hoggaaminayey wasiirka beeraha Axmed Muumin Seed. Markii u horraysay maanshaydkii gobolka Daadmadheedh u soo dirtay oo waxqabadkoodiina uu halkan ka sheegayay iminka Caaqil Cabdixakiim oo kii caafimaadka iyo kii beeraha ah. Runtii ayaa waxay maanshaydkaasu ahaa danaynta aad danaynayso mudane madaxweyne, qofba meel buu wax ka eegayaaye. Gobolka Daadmadheedh hore umuu arag 8 wasiir oo aan shaqaaqa u iman oo waxqabad u yimi oo intuu madaxweyne soo diray gobolka Daadmadheedh dan aan ahayn u socday. Waa kow bay ahayd. Muddo yar markaad haysay bay noo yimaadeen. Maansheej qaaliyood noo soo dirtay buu ahaa. Waxa maanta lama ilaawaana adigoo safarkii ugu horreeyey Ee aad ugu soo baxday gobollada bari inay Oodweyne meel kaaga yaalla ama gobolka Daadmadheedh, waxaa caddaynaysaa inaad safarkii ugu horreeyey ee gobollada bari aad ugu soo baxday biyorati aad siisay oo tidhi ilaa gobolka Daadmadheedh aan tago fadhiisan maayo. Madaxweyne, aad iyo aad baanu kaaga mahadnaqaynaa. Waxaa kale aanu mahadnaqayaa runtii dadweynaha reer Daadmadheedh. Waxay dadweynaha reer Daadmadheedh uga mahadnaqayaa message-kay maanta u direen dadka qarandumiska ah iyo dadka Somaliland diidka ah. Message-kay maanta direen, waxaan leeyahay ishii bugtaay ku bikaacso. Maxaynu leenahay? Ku bikaacso aynu leenahay. Waxaan uga mahadnaqaynaa soo dhowaynta qaaliga ay sameeyeen, noocay u dhigeen waxay muujinaysaa waxa gobolka Daadmadheedh yahay iyo sida lagu danaynayo ayay madaxweyne muujinaysaa. Waxaan leeyahay shuushkii wuu baxay madaxweyne, wixii hawada ku xidhnaana gobolka Daadmadheedh baa saaray. Waxaan leeyahay dadweynaha reer Somalilandna ha ku cibro qaataan, cadowga Somalilandna ha ku cibro qaato ee magacyada u kala bixinayey reer Somaliland ha ku cibro qaataan waxa gobolka Daadmadheedh maanta ka dhacaya.
Mudane madaxweyne, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maragmadoon, waad aragtaa, waxaad aragtayna inaannu kaaga sheekayno waxba tari mayso. Sida laguu soo dhoweeyey, sida laguu jecel yahay, sida lagaaga hor yimi gobolka Oodweyne maanta uu kuugu heellan yahay, adigaa indhahaaga ku arka, adigaa haddii allaydmaayo qaadanaya. Gobolkani waa gobolkaa ballaadhan, waa gobolkaa beeraha ku fiican ee xoolaha ku fiican. Waxaannu se leenahay intaa cabasho ee iminka odayaashii iga horreeyey yidhaaheen ayaanbaa meesha taallaa.
Mudane madaxweyne, marka hore waxaanu kugu soo dhaweynaynaa gobolka Daadmadheedh. Gobolka Daadmadheedh baanu kugu soo dhaweynaynaa. Soo dhaweyntaa maanta quruxda badan ee dadweynaha gobolka Daadmadheedh ay ku muujiyeen waxay aamusiisay Berbera, waxay ka yaabisay Burco, waxay ka marakacaysaa waxqabadka ballaaran ee xukuumaddan aad hoggaaminaysaa ay ka hirgelisay gobolka Daadmadheedh, oo ugu horeeyo riigii oo aad maanta riigii biyaha gobolka Daadmadheedh oo aad maanta noo dhagax dhigi doonto, mudane madaxweyne. Waxaa kaloo gobolka Daadmadheedh, mudane madaxweyne, aan kaaga mahadnaqaynaa mashaariicda xagga beeraha ee wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha 950-ka hektar oo ah mashruucii labaad oo ugu ballaadhnaa ee laga hirgeliyay gobolka Daadmadheedh. Adiga iyo xukuumadda aad hogaaminaysa, madaxweyne, aad iyo aad baanu kuu soo dhaweynaynaa, waana kaga mahadnaqaynaa waxqabadkaaga, annagoo ku shaqeynaa siyaasaddaada iyo higsiga iyo himilada iyo rajada aad muxuu doonayso. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu riiga maanta aad noo dhagax dhigi doonto uu noqdo kii lagu cabo, inuu noqdo kii lagu cabo. Aamiin dhaha, aamiin dhaha. Waxaan kusoo dhaweynayaa wasiiradda horumarinta deegaanka si ay madaxweynaha kusoo dhaweyso.
Madaxweyne, wasiirada, salaadiinta iyo cuqaasha, waxgaradka oo dhan, madaxda dowladda ee kala wada duwan, shicibka reer Oodweyne ee qalbiga saafigaa leh, giddiga waa wada salaamantihiin. Waxaa aniga maanta iyo idinkaba farxad inoo ah in wafdi ballaaran inoo yimi, madaxweynuhu hogaaminayo, ballanqaadyadii uu inoo ballan qaaday inay intii ugu horraysay ay fushay. Markhaati baa ka wada tihiin inuu fuleen. Waxa keliya ee iminka aan ku soo dhowaynaya, idinkoo mahad celinaya, anigoo mahad celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, aan ku soo dhowayno madasha.
Marka koowaad waxaan aad iyo aad idinka mahadnaqayaa soo dhoweynta tii maanta oo aad dee aada iyo aada xamaasadda iyo ballaadhida iyo sida loo soo qabanqaabiyey ay ka muuqato karaamadii madaxweyne ee qarankiina, oo qaranka ayaa la soo dhoweynaya. Madaxweynuhu waa qof, laakiin wuxuu weyahay qarannimadii. Marka inaad saa u garateen oo maanta aada iyo aada uga sii koriseen inta hore waa idinka mahadnaqaya. Soo dhoweymo horoo fara badan oo roog caskarkan laga dhigay oo casuumado badan lahaa oo aada iyo aad laga soo dhaweeyena waa ka mahadnaqaya. Reer Oodweyne mar aanu nimid oo aanay si gobannimo leh iyo sharaf leh noo soo dhoweyn ma ay jirin. Waxaanay kutusaysaa inay yihiin dad goba oo dhaqanka iyo xidhiirka dadku leeyahay iyo ixtiraamka xataa xisbiyada kale mucaaridka ay leeyihiin Inaa aad iyo aada ugu horraysa baan marankahay. Waxaa jira qaar aan intaa garanayno kolba xisbigeedu la jiraanu ku jibooda. Walaalayaal, doorashooyinkii waxay noo keeneen, waxaynu doonaynay xisbiyada in lagaga baxa qabyaaladda, in dimuqraadiyaddu say tahay loo raaco, laakiin xisbiyadani say u socdeen doorashooyinkii dambe waxay usoo dhuuranayaan si qabanaya. Taasina waa dhibaato weyn oynu ka digtoonaanaa. Markaan xariiqaya waxa weeye doorashada lagu coloobo, qof waliba qofku isaga la noqoto inuu dalka u horumarinayo ayuu codka ugu riday. Ma aha markaa inay noqoto qofkaasi wax u codeeya xisbi kale oo col baan lahay. Taasi waa xaaraan, caqliyan bay xaaraan ku tahay, waxaynu sunahay bay xaaraan ku tahay, dimuqraadiyadday xaaraan ku tahay. Laakiin waa ra'yi qalada oo dad badan qaatay. Qof waliba iyo deegaan waliba dad buu u codeeyey. Maraykanka aragteen gobolladu way kala calaamadsan yihiin, mid dimuqraadigaana midna republicanka leh. Waa dadku say u kala doortaan baadiyada ay wadaan. La yaab ma laha haddii gobollada iyo degmooyinkoodna xisbada qaar u kala bataan. Maaha in lagu colaadiyo xisbigaa cod kamaan helin iyo kaasaa kamaan helin. Doodweyne Oodweyne waa dadkaygii. Haddaanay codaynay waraaqigu rida niyadda iga codeeyey oo markii horena sidanunbay soo dhaweynayeen, iminkana sidunbay noo soo dhaweynayaan. Mar innagoo tartamayno foodku socdaabaa sidan iyo si ka sharaf badan noo soo dhaweynaysa. Waayo waxa ka weyn codkaynu bixinayna waxay dadku isu yihiin iyo midnimadeenna ayaa ka weyn maalmo siyaasado kambeyn la isku qaado. Kambeynku hadduu dhammaadana kolba ninkii xilka alla u gartay ee doorashada ku badsaday ayuunbay hawshu u kordhay iyo xilku u kordhaye, wax kala ma dhicinka kalena Britain ba iman doonaa, ceeb ma aha. Marka waxaan doonayaa dhallinyarada weliba da'yarta oo nasiib darra baryahan damba mid waliba uu ku go'doomay deegaankiisii duruufii jiray awgeed oon isdhexgal badan lahayn. Waxaa laga yaabaa markay xisbi noqdaan xisbi kale ay coda ku qaadaan. Taa walaalayaal ha laga saaraan laya weliba dhalinyarada. Tusaalaan idin siinaya, aninka iyo ninka baanka madaxda oo Cali Baqdaadi la yidhaahdaa iskulaas baanu ahay. Labadii kaambeyna laba xisbi oo kala fog baanu ahay. Telefoonkaanu isku dilaynay, murankaanu isku dilaynay, maalin walbaanu doodaynay. Maantana waanu wada shaqaynaa oo qarankaanu wada dhisaynaa. Saasaa idinkala idinka rabaya dhammaantiinba. Cali Ibraahim nin uga badsaday Waddani inta uu geliyey maal iyo afsan, intaanu af isku nidhin, intaanu isgaraacnay, maalintii ay dhacdayna waana ku bilaabo kan dalka wadisana waryaha waxaas waa dhammaaday, way dhammaatay bay noqotay. Ilaa 66kiina waanu isliqaanay. Dhallinyaradiina maalin baa xil isku khilaafaysaana, markaasaad isku bilaabaysaa weerar iyo cay iyo waxaa la garanayay iyo waxaan idinkala qabanin. Qodobkaan istaagaya waxa weeye xisbiyadu yaana inaga dilin abti, ilmaadeer, awow, seedi, habaryar, inaabti, waxaayay naga baabiinin. Waaryaanay doorashadeeda yay naga baabiinin. Haddaynaan marka doorashada dhammaato kolba qofkii xilka qabtana la wada qaban hareeraha, isagana aanu dadka dhan walba ka wada marin oonu wada hogaamin, dee ma soconayna. Maxay inoo tartay markaa doorashadii? Maxay inoo tartay hadday colaad inagu reebto? Haddaynu isu calool fayaan weyn, maxay inoo tartay? Berintaa la tartami, nin waliba berinta waa sharaxay, xisbi waliba wuu soo sharaxmaya, haddana berinta waa joogtaa. Weliba maalin marka xilka haya ayaa la garaacayaa kaa mucaaradkaa jaariska dambo badan hadduu si fiican u dheelo ciyaarta. Taana ogaada. Waxaan ereyga u hormarsanayaa doorashaa inagu soo socota 19-ka haddii la yidhaahdo iyo ku dhowaad. Waxaa soo socda baarlamaanka iyo golayaasha oo tiro badana, saddex nin ood mid walba garanaysaan oo u abtirinaysaan ayaa dalku kala qaybsaday, oo waxaynu isu marina bahalkan la yidhaha Facebook iyo bahalkan telefoonka yar aynu ognahay, ood moodaa dadka dhaqankiiba inuu ka lumayo. Bal ka warrama 82-ka nin ee baarlamaanka iyo dhowr kun oo dowladda hoose markaynu qaybino, sidee bay Oodweyne noqonaysaa? Sidee u kala jabaysaa? Miyaanay raasraas noqonayn? Laba walaaliyaaba, laba ilmaadin iyo laba isu seediy miyaanay isqabsanayn? Waar dee waa inaynu waxaa ka fikirna oonay doorashadu ina gelinin inay nin xil dhiibna ha noqoto eeyay noqon midaynu ku colowno. Daad Madheedh ereygaasi lalahaa malaha waad ka sheegsan tahay iyo waad ka maya, taasi ma qabato, waana meel ka dhaca. Oodweyne waxay ka mid tahay Somaliland meelaha xusuusaha badan ee Somaliland oo dhan ixtiraamka u hayso, hadday halgan tahay, hadday ku hore tahay oo ah kii isticmaalka, hadday kii SNM tahay, hadday daldhiska tahay. Dhallinyarada reer Daad Madheedh iyo Togdheer qaarkood ee da'yartee 30 jirada ka yar, waxaan idiin sheegaya ilmaa reer fikrada laydku beera ee ah cid baa iska kii kooxaysatay iyo cid baa idin neceb. Qalbiga Somaliland baa tihi, wadnaha Somaliland baa tihi, nin walibana sidaas soo yahay. Yaanu dhicin ra'yiga nacaska ayaa la iskaga jira.
Somaliland way ku faanta haddaad maray meela joogtaba dhinac walba iyo tog dheerba, laakiin baryahan dambe Facebookyada wax laga hogaamiyo waxaa loo geliyaa codaar reer Dheerow, reer Togdheerow, rag baa inoo tashaday, wax laynooma ogola, waa la iska keen bahaystay. Ninka Daad Madheedh iska bahaystay ka taga xaggee u tegayaa? Xaggee isagu istaagayaa? Marka hore yaa u garab noqonaya? Yaa u gaashaan noqonaya? Ma caqli baanu lahayn? Dad aan waxgarad ahayn oo dadku wuxuu isu yahaan garayn baa waxaa ku hadla. Mashaariicdaa ka hadasheen bilow bay ahayn sanadkii horreeye weeyi. Dalka markii aanu eegnay waxaanu u eegnaa baahi waliba halkee bay taallaa. Markii aanu biyaha eegnay, wixii biyaha aanu u qoondeynay miisaaniyadii noogu horreysay golaha wasiirada lasoo dhigaa, dad badan baa ka showra. Looma ega mahebel baa laga soo doortay, leebe looma ega xageeba ah. Waxaa la yidhi daad halkeebaa biyaha maanta magaalo ka ugu daran. Laba magaala dalka, saddex magaalo dalka uga haraad badan. Mid waa taa caawaynu joogno, midna waa Laascaanood, midna waa Hargeysa, waa caasimadda. Saddexdaa magaalaba waa uumiyihiin. Waanu soo aragnay, xogogaal baanu u nahay, goobjoog baanu u nahay. Dabeetana waxay noqotay wixii biyaha loo helo saddexdaa magaalaha loogu horreysiiyo. Sidaasaa Hargeysana la yidhi ha laga qodo dhaam, waayo biyo dhow male. Magaaladana waxaan doorreysiinay, ma dhaam baa la qodaa mise waxaynu qaadanaa riig? Lix riigoo hore oon saddex ka tala galay oon mid anigu maaliyo arrin baanu kaga hawlgalay ayaa lixda biyahooda lagu yaraaday markii la qoday. Maanta waxaanu ka tashanay in badan buu baalkaa riiga aynu ku ongoona aynu qodna dhaam, dhaam weyn, lacagtu way noo qodaysaa. Haddana waxa la waxaa socda mid 1200 qodaya, waa tii batroolka. Ilaahay idankii weynu ku gaari doonaa. Ha ka warwarina, hadduu soo saari waana dhaam baynu qodi. Dadka haraadka waa lagala dagaalamay. Daad Madheere ee Ood Weyne waa magaalo taariikhi ah. Haraadka nin Somaliland ku eegi maayo. Anigaan ku eegey, kaymanayaan ku eegey, kii koreyaan ku eegey. Gurmad biyood magaalada waa loo gelayaa. Ma aha xodxodasho siyaasadeed igu doorta, ma aha. Adoo xisbigaaga, adoo anigay dooranay, nin walba xaq baa loogu leeyahay Daad Madheedh biyaheeda inuu ka hawlgalo. Waa waajib wadaniya oo qofka xilka saara saaran. Yaa dadkiisoo haraadan dhaafaya? Taasaa kaga tegaya. Howlaha badan ee mashaariicda ah ee aada halkan ka tiriseen, waxaan jecelahay in barasaabku soo qoro oo wasaarad walba wuxuu ka doonaya soo qoro, oo ay wasaaradda timaado, oo ay golayaasha timaado, oo loo ego priority laabadaynu maanta Daad Madheedh maanta maxaynu u qaadnaa si aynu uga baxna dhibaatooyinka walaalayaa. Daad Madheedh si aynu uga saarna dhibaatooyinku tabanayo oo magaalo waliba tabanayso oo ti aanu tagnaba intaan la keenay, waxa weeye inaynu marka hore niyeysano inaynu mid hore waxda qabsano. Tusaalaan siinaya, dalka shidaal baa laga qodaya. Daad Madheedh baa kamida meel shidaalka laga qodi doono. Haddii lala shidaal hala qodo oo la keeno caalamka iyadoon la ictiraafsanayn oo kambani intaasoo milyan lagu aamino, bal ka warrama, 10 baa qori qaadanaya loo taagi waayahay. Haddaba waxa laga rabaa kuuli buu ka doonaya ama waashbaan, markaasuu dalka dhan wixii loo dooni lahaa qori kor joogsanaya. Haddii maanta shidaalka Daad Madheedh laga raadinayaa soo baxo oo aynu gacmaha isqabsano oo ka hawlgashaan, Daad Madheedhna waa loo soo shaqa tegi, idinkuna tujaarta ugu waaweyn baad noqona, qadaraaska u dhow, dadkuna way idin shaqayn. Waxaa la mida imise meelood baynu ceel shidaal u diro la isku qabsaday. Dhalinyarada waxaan doonayaa waxaa inay ka baxaan iyo dadka weyn ku noolaan mayno. Waxaasaan u baahanay cid nin aan isagoo isku tashan cidna caawin mayso. Mashaariicda ugu badan sanadkan ay bixinayaan qolada hay-aduhu, sanduuqa SDF ka ugu badan 3 milyan iyo dheeraad waxay ku soo wajahan tahay Daad Madheedh. Umaanaan si laaluush, umaanaan si waa mucaarada ku maslaxo, maanaan odhan. Nagamay ahay qoladii qorsheysa abtay ku yaheena u eexo. Waxaanu eegnay dalka halkaasi maxay u baahan tahay, halkaa maxaa inooga baxaya. Daad Madheedh xoolihii baa ku haraadan, dadkii baa ku haraadan, ciiddii baa guuraysa. Waa dhul ciid wanaagsan, ciiddaasi hadday guurtana abaar buu soo baxayaa, dhirtii baa la jarayaa, dadkiibaa waxay ka shaqeeyaan loo intay soo cayroobeen abaarihii ka yimid oo u baahan in la quudiyo oo kor loo qaado oo weliba laga saaro fadhiga tuulayaasha. 32-ka tuulo ay fadhiyaan, 32-ka tuulo gobolka la fadhiyaan. Dani nooma aha in raashin haydaa ku siiyaan. Waxaan leenahay waa dadka shaqaha loo abuuro ama xoolahoodii dib ha loogu iibiyo ama shaqaha la baro, laakiin dadka ayagaa la baray cayr diyaar fadhido keena leh. Dadkii gobta ahaa ee xarawanay wax bixinayay yaan laga dhigin inay bacoos fadhiyaan hadday duruuf u yimid. Taasaanu ka fikiraynaa wax loo siinaya. Marka maaha walaalayaal wax walba inaynu meel gaaban ka eegno. Maxaan kusoo gabagabinayaa? Waa inoo hawl, waa inoo horumar, waa inoo midnimo. Maalinta doorashada nin walaba kaa doorsa doono. Inaad mucaarida xaq baad u leedahay oo muwaadin baad tahay, Ila tali, idhaliil, laakiin inaad dagaalanto xaq iguma lihid. Taasi waa qalad, taasi waa qalad. Waxaana jeclaan lahaa nin waliba markuu halkan soo fadhiisto kursigan kulul buu garan lahaa. Hawsha ragga maanta carooraya meelaha wareegaya hadday kusoo fadhiisan lahayn bay garan lahayn bahalku hawshiisa. Waayo ummaddaa dhan intaa le qof waliba halkaas taagtaba inta aad sheegtay ninka badan sheegaya. Weliba inta badan hoosta dee xanta lagu yarhayo ee aan hadhowta fadhiga ku sheegi doonaa badan ee dadka calooshooda ku jirta, oo haddii dadka dee kabtaga mid ka idhaahdo dhalinyarada 40 jirka reer haddaa doona badankooda waxaa la odhanaya, waar maxaa diidan tahay? Ma doonayo dawladda, waayo acalna casdixoodana bixiyana ka ahayd. Taasaa nin carruurtiisa meel geystay oo maf fadhiya oo kafe cabaya soo tuuraya, warkaalay kuwa isku daada waa kale aduguna wax ka taru baan leeyahay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Somaliland gabi way isku guulahaato oo kali wadaagto, waa gacal isjecelo gacmaha is haystee. Somaliland gabi way isku guulahaato oo kali wadaagto, waa gacal isjecelo gacmaha is haystee.
Mudane madaxweyne, wasiirada, madaxda qarankee kale, ku soo dhowaada Oodweyne marka hore, marka labaad ku soo dhowaada kambaniga Somdrill, marka saddexaad ku soo dhowaada ceelasha madaxweynuhu uu bixiyey ee ugu deeqay gobolka Daadmadheedh, oo saddexdaa ceel oo kani kii ugu horreeyey uu noqonayo Oodweyne, ka labaad uu noqonayo Xaaji Saalax, ka saddexaadna uu noqonayo Xaaxi. Mudane madaxweyne, ka hadli maayo biyola'aanta halkan ka jirtay, reer Oodweynaha taa u jooga. Waxaan ka hadlayaa shaqada madaxweynuhu iyo wasaaradda biyaha ay noo igmatay kambani ahaan haddaannu nahay Somdrill. Mudane madaxweyne, waxaa maanta aad hor taagan tahay riiggii ugu weynaa East Africa ayaad hor taagan tahay. Gobolkeenna riig ka weyni ma yaallo. Riiggani waa riig Maraykana, magaciisa waxaa la dhahaa RD 20 Ranch 3. Hal riig baa ka weyn oo ay raacdo RD 20 Ranch 3 XC. Riiggan Maraykanku wuxuu u isticmaalaa inay kula soo baxaan shidaalka, inay kula soo baxaan biyaha. Capacity-giisu waxa weeyaan 1800 oo mitir ayuu qodi karaa. Mudane madaxweyne, annaka oo aad u tixgelinayna hadiyadda gobolka aad ugu deeqday, abaarta iyo biyola'aanta gobolka ka jirtay, waxaannu qaadnay tallaabooyin aannu ku hubinayno ceelashan inay guulaystaan. Qalabka loo yaqaano logging, oo ah qalab ceelka la dhex gelinayo, labadii mitirba ku siinaya report aquifer-ka ciiddu noocay tahay, si aannu u hubinno inaannu biyihii gaadhnay iyo in si wanaagsan ceelkaas uu shaqaynayo. Hadda waxaannu ka nimi Burco. Tusaale waxaan kuu siinayaa ceel 215 mitira oo hadda aannu ka nimi, wuxuu ku qoday 3 cisho ayuu ku qoday. Gobolkan aynu taagannahay wuxuu ku fadhiyaa the largest underground water, biyihii ugu badnaa ee deposit-a ee ay ku jira dhulka dadka af Soomaaliga ku hadla ay degan yihiin, halkan bay ku jiraan. Mudan madaxweyne, waxaynu u baahannahay inaynu Ilaahay kaashanno, dadaallo sida aynu ula soo bixi lahayn. Tallaabada aad ku tallaabsatay ee aad ugu deeqday gobolkan biyaha waa mid taariikhiya. Taariikhdaa waannu ku ilaalinaynaa. Ilaahay baa mahad leh. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin.
Ilaahay baa mahad leh. Qolada shirkadda waxaan leeyahay, waynu isu baahannahay. Idina cilmi baa baadheen, teknikaa soo qaadateen, mashiinaha keenteen inaad dadka biyaha dhinaciina wax uga qabataan. Annaguna dadaal iyo qorshaanu ku jiray. In badan ayaanu kolba kambani sidaasoo kale naloo ammaanay oonu gacan gelinnay, haddana aana haagin. Horta Ilaahay baa dee ijaabada leh. Waxaanu Waxaan kuu sheegayaa haddii aad hawshan ku guulaysataan oo qorshihiinna iyo qalabkiinnaasi uu halkan ka hirgalo, inaad Somaliland shaqo badan ka helaysaan, waayo magaalooyin badan baa u baahan biyo. Adna waad ogtay, dadku berigii hore markii magaalooyinka la degay waxaa loo degay safarra baac mushtar, Bulaxaar iyo Dhagax Buur iyo Berbere iyo baac mushtar awr baa lagu degey. Waxaana lagu degay webi dooxyo yaro dee biyaroo gaabana. Cimiladiina waa isbedeshay, dadkana wuu batay. Markaa dooxyadii wada webiga ahaa way gureen, kii Oodweyne, kii Hargeysa, kii Laascaanood, way soo yaraaneen biyana dusha. Dadkana wuu badanaya, reer magaal baa noqday, biyo badan baa loo baahday. Dee markaa qalabkanoo kale unbaa maaragtay caalamka u baahan yahay. Marka idinkana waa idinka mahadnaqaynaa haddaad taa noo keenteen, annaguna diyaar baan idinla nahay. Annaguna waanu u baahannahay shirkada wanaagsan oo wixii aan wadagala ka soo baxda. Ilaahay idankii guul baa noo rajeynaya, waanad mahadsantay.